Wafdi ganacsato Kenyaan ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha dalka Kenya oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta Rugta Ganacsiga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ujeedka wafdigan ka socday Rugta Ganacsiga Kenya ayaa ah wadahadal muddo dheer u socday labada rugood, maadaama tan iyo markii ay Soomaaliya ku biirtay Bulshada Bariga Afrika waxa ay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya waday dadaalo lagu xoojinayo sidii wada shaqayn dhow ay ula yeelan lahayd rugaha ganacsiga Bariga Afrika, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay ay Soomaaliya xubin ka noqotay. Heshiiskan ayaa qeexaya habka lagu horumarinayo ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka dhaqaale ee Soomaaliya iyo Kenya. Meelaha ugu muhiimsan ee iskaashiga waxaa ka mid ah isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha ganacsiga, xogta suuqyada, fududeynta socdaalka ganacsiga, iskaashiga bandhigyada carwooyinka. Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo ugu horeyn soo dhoweeyey wafdigan ayaa sheegay in heshiiskan uu wax badan ka bedeli doono ganacsiga labada dal.
Wafdi nooga yimid dalka Kenya, muddana wada hadal aan wadnay, wadahadalkaasna oo ku saabsanaa in labada chamber ay mar wada isu yimaadaan, heshiis wada seexdaan, heshiis ay wada seexdaan, heshiiskaasna aan wax badan ku gaarno. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya ay ku biirtay East African Community Chamber of Commerce oo aan member ka noqonay. Waxaan markaas go'aansanay in aan mid mid markaas haddana aan agreement ula galnay, inkastoo qaarkood aan hore agreement ula galnay. Laakiin maanta waxaa farxad oo noo ah Chamber of Commercegii Kenya inay maanta Muqdisho noogu yimaadaan oo halkan aan ku casuno oo halkan ay maaragtay nagala soo qayb galaan xafiiska Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed, aan agreement maanta ku seexan doono. Sectorada kala duwan ee Chamber of Commercegana ay maanta goobjoog nala yihiin. Waxaan rabnaa in waxyaalo badan aan iska kaashano ay kamid tahay. Waa ogtihiin Kenya inta badan jaadana loo kaga keena iyo qaad. Bedelkeedii waxyaalahan rabno inaan ka wada hadalnay kamid tahay oo ah kalluumaysiga. Waxda kalluunkana waa nala joogaan, in janji oo kalluuna in loo helo bedelkaasi aada u danaynayaan, weliba ay noo sheegeen in oo kalluunka meelo fogfog looga keeno.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan sektarada kala duwan ee ganacsiyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey heshiiskan.
Midda kale, muhiimadda meesha loo yimid waxay tahay oo aan rajeynayno wax badan inay kasoo baxaan MOU-ga saaka loo fadhiyo in la kala seexdo. Aan rajeynayno inay wax badan oo caqabadaha aan ka hadlayna ah inay fududeyn doonto haddii Ilaah yidhaahdo, ay u noqon doonto iriddi laga geli lahaa si waxaas loo sameeyo. Annaga sectorkeena guud ahaan culayskiisa waxa ugu muhiimsan waxay tahay in macnaha suuqaas Kenya aan galno, sida qolo walba hadda ay baahi ugu qabto. Suuq weynaa ka jira, fursado fiicanaa ka jira, derisana waa nooga dhow yihiin.
Adduunka horumar waxay ku gaartay markii la sameeyey industrial revolution ayaa horumarka u bilowday. Marka waxaan rabnaa in aan dhanka warshadaha xoojino. Warshad daawo xitaa waddanka way ka samaysan tahay. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dadka martida ah ee noo yimid, markaa ganacsi aan u aadno Jabuuti, sida gurigeenna oo kale intaan u baxna ayaan Jabuuti tagnaa, fiisana lama weydiiyo, waa galnaa, waana ka soo baxnaa.
Sidaad ogtihiinba, Kenya waxaan nahay deris soo jireena, wax badan oo dhaqaalo iyo na way naga dhexeeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan maantay safarkan noo bilowday oo noo joogteeyo insha Allahu, annaguna aan markeena u tegi doonaan rajaynaynaa.
To the East African Community, we will integrate better and more than before. And I would like to welcome to you Somalia.
Ganacsatada Soomaaliya ama Chamber of Commerce Soomaaliya maalgelin badan ay ku sameeyeen Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Adinkana waxaan idinka doonaynaa sidaas oo kale inaad maalgashi ku samaysiin dalkayna oo aan ka wada faa'iidaysano labada dal.
Waxaan jeclaanayn in isheeg warshadaha oo Kenya xoolaha ay sheeg ugu faa'iideyno, annagana ka faa'iidaysano, iyagana ka faa'iidaystaan.
Labada ganacsi waxaan ka codsanaha in labada ganacsi laisku xiro si ay u fududaato warshadaha burka Kenya ku yaallo in Soomaaliya loo soo qaadi karo oo aan Turki iyo meesha ay waxa u dhaheen la raadiyo si lagu keeni lahaa oo farsama maraakiib ku shaqeyso Soomaaliya, Mombasa iyo Muqdisho.
Waddanka Kenya runtii waa waddanka keli ah ee aan wadaagno cimilo, environment iyo deris iyo dhul mid walba. Intii mushkiladuhu inagu furmeen, waa waddanka keli ahe ilaa iyo awalkii kowdii 91-dii ilaa iyo hadda Aan naga joogsanin daawada waddankooda in nooga timaado.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga dalka Kenya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ballaaran ee Rugta Ganacsiga Soomaaliya ay u sameysay, isagoo hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in labada dhinac ay maalgashi sameeyaan lana dhiirigeliyo ganacsiyada labada dal.
I want to appreciate the investors from Somalia who have invested.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu mahadceliyo maalgashayaasha Soomaaliyeed ee maalgashatay Kenya. Waxaan ka wada hadalnay ganacsiga fudud iyo qeybaha kale, gaar ahaan dhismaha guryaha, real estate. Waxaan soo xusnay in 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaalida maalgashteen ilaa 1 bilyan oo doolarka dalka Kenya. Waxaan rabnaa inaan weli idinku dhiirigelino inaad maalgelinta sii wadaan. Sidoo kale waxaan idinkugu mahadcelinayaa sida aad u aqbashaan alaabaha ka yimaada Kenya. Maalin kasta waxaa jira ilaa lix duulimaad oo alaabo cusub iyo weliba badeecooyinka beeraha ka dhoofsada Kenya una gudbiya Muqdisho. Heshiis is-afgaradka ee aan maanta saxiixi doonno wuxuu si weyn u fududeyn doonaa isweydaarsiga xogta ganacsiga ee muhiimka ka ah ee u dhexeeya ganacsatada. Waxaan sidoo kale la isku afgartay in Kenya iyo Soomaaliya qabanqaabino bandhigyo carwooyin ganacsi iyo in aan wadaagno fursadaha maalgelinta ee labada urur ee ganacsi, islamarkaana aan samayno tababaro kor loogu qaadayo xirfadaha ganacsiga.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Saciid Faratol oo ka mid ah agaasinka sare ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya.
Heshiiska wuxuu qeexayaa habka lagu horumarinayo ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka dhaqaale Soomaaliya iyo Kenya. Meelaha ugu muhiimsan iskaashiga waxaa ka mid ah: kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha ganacsiga, xogta suuqyada, sharciyada ganacsiga, fududeynta socdaalka ganacsiga, iskaashiga bandhigyada iyo carwooyinka, aasaasidda golo ganacsiga oo wadajir ah. Heshiiskan oo ujeedkiisu yahay in la abuuro jawi ku habboon ganacsiga labada dal, laguna horumarinayo aqoon isweydaarsi si loo xoojiyo kobaca dhaqaalaha iyo warshadaha.
Waa markii ugu horreysay uu guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Kenya booqasho rasmi ah ku yimaado magaalada Muqdisho, laguna soo dhoweeyo xarunta Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in ay ka qeybgeli doonaan bandhig carweed aada u weyn oo bisha Abriil ee sanadkan ka qabsoomi doonto dalka Kenya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.